Inta iga maqan hawadan usoo marinaya. Waan aad baan nin jecela, walaalayaal. Okay, intaa igu daa. Okay, magacaygu yeela, walaalayaal. Ha iga maqnaan inta iga maqan hawadaanu mari. Okay, intaa haddaan kusoo gabagabeeyo, waxaan ii sheegayaa, walaalayaal, dadku isku wada mid maaha. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Gaalkii ugu weynaa Ayuub nin la yidhaahdo ama Kabtan Ayuub siduu la baxay isagu, laakiin dabluu ahaan jiray oo askari buu ahaa. Waad ogeydeen inuu ku gafay xaramkii dhannaa ee barakaysnaa, walaalayaal. Haddaba ama qabiil ku raac ama waxaa doonta ku raac ama in adeerkaa ku raacday ku taalla, laakiin maalin maanta ahayn ayaad ka sheekayn doontaa inaad ka jeclaatid xaramka Ilaahay barakeeyey, magaalo Garowe oo foolxun, walaalayaal, oo adogeyntii siday tahay. Haddaba xaramka waa loo kala baratumaa ama dadbaa intaasoo dhan idhaahda meesha dembiga layskaga soo maydho, adoo dembigaagii waxaan lagaaga reebaynuun haddaad gacan ku dhiglata. Ilaahay nagama dhigo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaalayaal, qofka barnaamijka daadiinaya waa sheekha yar weeyaan. Meeshaad naga daawanaysiina TV-ga Rays Hotel weeyaan. Haddaad ku cusubtaa markii ugu horreysay, like-na saar, followna saar, siina share gare, walaal. Intaasoo quran kaa codsanaynaa. Markastana qab waxaa la yidhaha Soomaalida, inkastoo Soomaaliga loobay ka raaliada, qalbiga iyagu markasta welcome inii furan yahay. Haddaba mid baan nii sheegaya. Xale waxaa dhacday saqdii dhexe, rag badan baa soo qaraacay, way ku jiraan komitiyo badanna way ku jiraan. Wiilkii waad ogeydeen, xalay Axad bay ahayd, aad buu sakhraamay ama uu iskala garan waayey ninkii la yidhaahda muxuu ahaa, Dablaayub. Haddaba markuu sakhraamay, bilnasiib YouTube-ka system badan baa la sameeya, laakiin isagu ma fahansana. Laakiin ana waxaan isleeyahay Majeerteenka wiilasheedu waxa ma soo baran, walaalayaal. Hablaha xagga inoo dhig, habluhu habla sharaf leh. Majeerteenka hablooga aad baan u jecelnaa, walaalayaal. Annaguna gabadh waxba kama sheegno, aad baan uga xunnahay hadday dadkana sugaya inaan gabdha wax ka sheegno, laakiin iyagu siday gabdhaha u caayaan, annagu gabdha uma cayno, walaalayaal. Haddaba mid baan inii hayaa, waxaan inin sheegayaa, xalay markuu sakhraamay ama khamri badan uu cabay, YouTube-kiisii waxa uu sameeyey, YouTube-ka waa la baktiyaa markaad seexanaysid, isagoo shidan ayuu ka tegay. Waa nin sakhraansan, soo maa? Haddaba saqdii dhexe ayaa hawada laga saaray ama ay ka saareen groupka la yidhaha Ha Biqlayso. Kabacdi ninka waad weydeen in lagu daba jiray isaga iyo Shiine Cule. Shiine Cule uu dhuuntay, uuna beriyey, jilbahana uu qabsaday Daahir Calise. Waad ogtihiin madaxweynaha miidiyaha, inkastoo Hawiya miidiyihii la wareegeen oo maanta nina uu maran gelinayn. Dadka Hawiye waa dad Ilaahay Qur-aankana soo baray, waxbarashadana soo bartay, waa dad maskaxda. Wallaahi inana beenii sheegay, malaa'ig baa garbahayga saaran, ka u yarye ka u weyn Qur-aanka way xafisan yihiin. Waa ta iga yaabis, Qur-aanka way xafisan yihiin. Maha sida dadkan aan kala garanay, xaramka iyo Garowe aan kala garanaynba. Haddaba dadku isku wada mid maaha. Ta aan la yaabay waxa weeyaan, waad weydeen wiil yar oo hees ku soo caayay beesha Hawiye oo Sharma Boiler, wixii ku dhacay waad ogeydeen, calaacalka oohinta wixii ku dhacay waad ogeydeen. Haddaba wiil kale oo isagana la yidhaahdo, wuxuu la baxay Deeq Gesoodii waxbaa la yidhaha, isagoo abwaaniye waxaasoo Daahir buu soo caayay. Habeen hore oo kaa inii soo bandhigay isagoo ninkii calaacalaya oo jilbaa haysta ayay Niciimo Jokor cod ka duubtay. Niciimo Jokor way maskax badan tahay, waxay ogeyd inuu isagu cod ka duubay oo Majeerteenka laftiisii baa cod iska duubay. Iska ilaaliya codadka, haddaad maqasho codkaagu inuu kugu soo noqonayo, cod baa laga duubaya. Systemka iska ilaaliya. Kolleyba sanadkan codadka aad baa layskaga duubaya, isilaaliya. Haddaad caan tahay, isilaali, walaal. Haddaba mid baan kuu sheegaya, gaalkii ugu weynaa ee kasoo jeeday beesha Majeerteen ama Dablaayub, xalay YouTube-kiisii hawada lagu cunay. Xalay uu seexan waaya, nin shaqaysta maaha, waa nin dhaawaca. Inkastoo, walaalayaal, dhaawaca ayna xun tahay in la bahdilo, laakiin wiilkii hurdo la-aan baa ku dhacday. Waad ogay inuu soo jeeday 3 habeen iyo 4 habeen siduu u sugay YouTube-kiisa in loo jabsado, isaguna kuwii kulahaya war dadku iska seexo, war waa lagu yimid oo lagu soo socdaa, iska seexo. Wixii been buu mooday. Hawada wax laga saaraa, waa la xidhaa, been buu isagu u haysta. Waa nin waxbaa soo baran oo jaahil oo dhintay weeyaan, walaalayaal. Sakhraan waad ogtihiin, qofku hadduu sakhrayana qofku qabiilkama soo jeedo, walaalayaal. Majeerteenku waa dad sharaf leh, laakiin sakhraanku qabiil mala, walaalayaal. Haddaba mid baan inii hayaa, xalay YouTube-kiisii hawada lagu cunay. Dhalinyar badan oo kasoo jeeda sheekha team sheekha yar ku xidhan oo dad firfircoona oo warbixinada soo dira, qaybta noogu soo diro, aad bay u mahadsan yihiin. Maalin dhowna magacantooda waan sheegi doonaa. Ayaa wiilkii oo calaacalaya ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka. Wuxuu kusoo qoray 8 saac ka hor buu kusoo qoray: "Istajiya tiimkaygii, muxuu ahaa, Kabtan Ayub, YouTube-kayga Waa la hawada laga saaray, laakiin dib baan u soo celinaynaa. Bal u fiirsada, wiilkaasi ma heesuu geliyey? Ma copyright baa lagu qabtay? Ma YouTube-kiisa ma nin kale waxa hayay Hawiyaa hayay? Why? Maxaa ugu wacan? Haddaba warbixintan kuu haya ninkan Soomaaliya oo dhan iska dah, nin qura iska daa, Sacada, Sacada qura kaga ohiye walaalayaal, Majeerteen oo dhan iska daa, Sacadoo qura, Soomaaliya oo dhan baa ka naxda hadalka ku naxa. Xaramkii barakaysnaa ee Ilaahay barakeeye, nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku aasanyay, qofka dembigiisa lagaga soo maydhay iyo garowgiisa ka dhigay. Laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Weliba wuxuu ku dhaartay inuu Garowa ka jeclaan doono. Haddaba sheekhdii oo dhanna waxay dhahdeen ninkan waa gaal gaal dhalay, hadduuna ka toobadkeenin ama uu dib u ashahdan uuna odhan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, ninkaasi diinta uu ku gafay. Waad ogeydin beri horena diintii Ilaaha ayuu si xun u caayay isagoo sakhraansan. Haddaba sakhradu qofku, walaalayaal, markuu nolosha ka dhaco halis weeyaan. Waad ogeydeen shalay inuu soo hadlay, uu soo caytamayay, uu lahaa waxbaan dilayaa. Haddaba waxaan kutusayaa video uu ku soo caytamayay, uu lahaa waxbaan dilaya. Muxuu dili karaa, walaalayaal? Wiil yar oo fartaa leeg wey, muxuu dili karaa? Naftiisa ayuu ku khamaarayaa, firiqa dhiigaa ku wareegaysa. Waa qof doonaya mag doonaya weeyaan. Daahir Cali Sawna inuu dili karaya maaha, uu iska hadlaya. Dadkan istustus baa laydhaa, waa faan iyo fatstaq baa laydhaa. Muxuu dili karaa, walaalayaal? Waxani waa wiil yar weeye, muxuu dili karaa oo fidhiqa dhiiga ku wareegayso? Waa nig magdoona weeyaan, waa magta hala siiya Majeerteenka, magta weeye. Anigu waan dhintay. Waad maqlaysa in lalahaa war adigu naf kuma noolid, kolleyba waan kaa quusanay, rajana ma lihid, bal adigu meelaha isku dilo ama ha lagu dila, nin isku dhig ama waxuun dil. Waxaan muxuu dili karaa, walaalayaal? Wiil yar weeyaan, shalay uu hanjabayay, muxuu dili karaa Daahir Cali Sow? Ninka intaa leeg hadduu kabaha la dul maro, wuxuu doonayaa magtiisa in la yidhaahdo Majeerteen bal siiya. Walaalayaal, Majeerteenka waad ogtihiin, magtii waxay bixin kari laayihin. Gabadhii lagu dilay Dhulbahante ee Harti bay bixin kari lahayn magti. Waxaa la doonayaa magtan kale ee la suga la doonayaa. Ninkan le waxbaan dilaya, muxuu dili karaa, walaalayaal? Ilaahay baa wax dila, qofka noolaysiiya, qofkana dila. Walaalayaal, qof bilaadan hadduu ku waxbaan dilaya, ha ka yeelin. Saacadda taadu maalinta ay dhammaato dhimanaysa. Bahabahaaga iyo waxa in laynagu sheekeen, walaalayaal, siina sheergaree. Waxaan ku tusayaa video shalay ku soo hanjabay oo muxuu ahaa, inkastoo qof bini aadana aan xayawaan lagu tilmaami karin, uu waxyaabo badan soo qaatay, uuna waa qof iska caadifaysan ama waxaa la yidhi dameer gilgilisho kaagama hadho, uu galgalanaya. Walaalayaal, waa lagaga adkaada, uu galgalanaya. Marka ninkan weli wuxuu galgalanaya, waxaa lagu yidhi jilbaha qabso Daahir Cali Sow baa lagu, sababta Daahir Cali Sow aad buu soo koriyey, aad buu soo koriyey. Waad ogeydeen inuu ahaa ay gurigiisa ku xidhan, uu waxsiin jiray, ninkii dadka baray isaguu ahaa. Maanta Majeerteenka uu isku dhadhajinayuu leeyahay Majeerteeno ikiciya, Majeerteeno waxii saara, Majeerteeno waxii saara. Ma jirto. Xagee Majeerteenku ma YouTube u buuxin karaa? Hawiya qura ku jira, Hawiyana ka yaacay. Waa naga daa Soomaalida kalena waxay waa ma ninkan waa naga tago, ninka waa galgal dhale. Waxaa ninka xaramka iska rab dhigay Garowe urays amaad waanati matuulu iska rab dhigay xaramkii, waa nagala taga, waa ninkana sax maaha la baadhaa le dhigiisa waxba ku wareegaya. Haddaba shalay wuxuu soo dhigay video qosala, inkastoo videogan ay ka dambeysay YouTube-kiisii marka hawada lagu cuni doono. Qofka bini'aadanka haddaanad waxba soo baran ama aad jaahil tahay ood neef tahay oona waxbarashada, waxaan leeyahay wiilasha Majeerteenka waar dib u gala, askarinimaad ku daashana dib u gala baasha. Wiilka yaree Hawiye ugu yar qur-aanku xafidsan yahay, PhD buu wataa, master buu wataa. Waar gala waxbarashada, waxbarashadu ceeb maaha, weynaan ku gal, waxbaro. Marka waxaa ku dhaanta intaad leedahay faankan iyo batitaqdan iyo boqor baa lanaydhaa iyo boqortooya laydhaa, waa waxaa ka baxa. War wax gala, waxbarashada gala, weynaan ku gal. Waa maxay ninkan Ingiliishkan garanayne markay naagtii soo wacday uu kuleeyahay hadalka uu ku hadlaya Ingiliishka maxay tahay? Ingiliishkan xagge laga bartay, walaalaya? Like this maxay tahay? Naagti way la yaabtay markuu soo wacay, sababta naagta kala sheekeysanaysay ee ninkan xubintiis taranka ula soo baxay naag caddaanay ahayd. Like this buu kuleeyahay, like this. Hadalka uu ku hadlay, Ingiliishka ku hadlay, waad ku qoslaysa, waad la yaabaysa. Ingiliishka noocaasa malaa Majeertaanka ku hadla, walaalayaal. Iskuulka meesha lagaga hadlana weligee maana Ingiliisha noocaan like this laleeyahay. Okay, waa qofka intaa leg ee maanta 40 jirka ayaana xabad garanay. Waa waali weeye. Qof markuu ciidan iyo rafaad iyo burcadbadeed markuu soo ahaa, uu lacag xaaraanaya markabyo qabsanaya, walaalayaal, waa tanoo kale ku dhacaysa. Waad ogeydeen, dabluu ahaa, adeerkii baa ka dhigay askari, Adeerka hadduu meel haysta ama xaafadiinu meel haysta, askari baa teedaaye, meel aanad u qalmayn baa lagu geyn. Ayaa tababaray, walaalayaal? Yaa tababaray? Cid tababartay ma jirto. Qabiilkuna waad iska ogteen, Majeerteen cid kale meesha Puntland ma haysata, iyagaa 90% haysta, walaalayaal. Waa lagu gelinaya, Majeerteen baa tahay, habalgal, ciidankaa lagugu buuxinaya, waxbana ma qabanaysid, ma too tababaran, waxba ma garanaysid, waxa ma watid, galun baa lagu leeya, qorin baa lagu dhiibaya. Haddaba waxayna tusayaa, inkastoo isagu neef jooga, maxay ahayd inay neef jooga, isagu Maraykan buu joogaa ninkaasi. Waxaan u malaynayaa ninkaasi niyo Xamarna uu kusoo koray, laakiin hadalkuu ku hadlay ninkaa inaan sii daaya ma doonayo. Waa nin caytamaya oo gabadh iyo awlaad iyo qoysas caaya. Ninkaa inaan sii daaya ma doonayo. Ninka waad ila aragteen malaha, ninkan ayna tusa wejigiisa inaad aragteen baa laga yaabaa. Ninkaasi wuu caytamaya, weli codkiisa ma dallicin, laakiin waa nin weyn, waa Majeerteen weeyaan. Hadalka uu ku hadlayo waad la yaabaysaa, ciyaalkuna kuma hadla. Bal Ilaah baan inagu dhaarsheeg, hadalka uu ku hadlaya haddaan in yar ku dhegaysiya daqiiqad, waad la yaab. Kooga u yaryo kooga weyn waxaad leedahay ma nacasnimay ku weynaadeen? War waxaan adduunka waxba dadka lama soo baray. Waad ogtiin jaamacadaha inay u tagaan Hargeysa iyo Boorama iyo inay u tagaan Muqdisho, waad ogtiin. Dadkan jaamacadana male. War wax bartaan leena, weynaanta ku gala, walaalayaal. War waxbarashadu ceeb maaha, waxbarta shadis wax iskaga dufaacdeen. Waad arkaysa maanta calaacal baad ku dambaysay, wiilkaagaba shalay calaacalaya. Hadalka laga duubay Niciimo Jokor, hadalka ay ka duubtay wiilka la yidhaahdo Abwaaniya wax la baxay. Bal wiilkaasi waxau ku hadlaya horta, wiilkan Maraykan joogay ila dhegeysta balin yar, bal ninkaas ila dhegeysta.
Oo mar labaad kusoo laabtay.
Eeg, waa kan.
Ayana dhalay ku gadanaya.
Eeg.
Waxbay ku qabsanaysaa, ma fahamti ya? Marka $700 maajo goo u wado oo wallahi billahi tallahi, wallahi ina bendishiga $700 u wadaa. Weliba tigidkayga iyo waxaas kuma jiraan, hoteelka xataa taksiga soo qaadaya, guriga ka soo qaadaya anaa dhiibayo. 700 baan siinaa Dameer Calasow. Saaraha ii keena marka.
Oo kaase bale.
Saara markuu ii keeno.
Bal Ilaah baa nagu dhashay, waa marwo, marwow kuleeyahay la ii keena, 700 baa siinaya. Qofka garaadkiisa waxaad la yaabaysaa waa ninka intaa leh garhkan waxaa la orgidan uu kasoo baxaa, naf ma leh. Waa qof noloshii ka dhacay, Maraykan jooga, naf ma leh. Kolleyba caadifad baa wada, walaalaya. Markaan nileeyahay Hawiyo barta qabyaaladda waa tan oo kale. Qof kasta caadifad baa wada. Iska daaya Daaroodka kale. Marka la yidhaahdo Daarood kale, hal nin baa soo hadla. Anu markaan arkay Daarood kale, markaan anu miidiyaha in badan baan ku jira ama weriya aan la soco, dadka inta badan Hawiye ataagaya. Hawiye waxaa ataagaya wiilal yaroo sakhraamiin ah, laba ninoo Isaaqa kow, iyo waxaa taagaya nin kasoo jeeda Leelkase iyo nin kasoo jeeda bes iyo Majeerteenka. Cid kale oo Hawiye, cid kale oo garab taagan Majeerteen ma arkaysa, ama Hawiye aflagaadinaysa ma arkaysa wallahi. Inamada kasoo jeeda iyagu Isaaqa iska daa, waa laba nin oo iyagu nolosha ka dhacay. Nina isagu waa khaniis, Mawliid waa khaniis weeyaan, kan kalena naf male, waa sakhraan weeyaan. Haddaba ninkan kale ee la yidhaahdo Leelkase, isaguna Maraykan buu ku waalayahay, naf male. Leelkase waa dad sharaf le weeyaan, laakiin waxa u soo raacayaan inantooda, inanta iyagaa dhalay. Waad arkaysaa qabyaaladda xaggay taagan tahay, walaalayaal. Waxay naga taagan tahay meeshii ugu sarraysay taagan tahay, oona waxba la kabay. Haddaba waxay ku cunaan bay leeyihin, laakiin loo kale dab ay ku ciyaarayaan, waxay ku cunaan bay leeyihin qabyaaladda. Okay, shalay wuxuu soo galay isagoo hanjabaya oo le waxbaan dilaya. Waxaan ku tusayaa fideogiisi intaan laga saarin. Waa kan, waa kan, dhegeysta walaal.
Kursiga ka fiirsa YouTube. Anigu marnaba ma ahi, marnaba ma ahi midka aad ka baxsan kadib.
Midkaad ka baxsan kadhib. Weliba eeg, midka aad ka baxsan kadhib, ka baxsan kadhib. U fiirsada walaal, ka baxsanaysid, ka baxsan kadhib. Waliya Majeerteenku Soomaali kale keeneenbe, ka baxsan kadhib. Okay, ka baxsan kadhib. Shalay digniin iyo bahabaha iyo isagoo bareedaa joogaa iyo u fiirsada walaaliya. Qofku markuu laleeyahay mar hore video hore nagu sheegay, ninkan waxaa lagu yiri raje kaamale Majeerteenku, adigu meelaha isku dil baa lagu yiri. Haddaba nin aad ka baxsan ka dhig, ka baxsan ka dhig may inaad ka baxsan ka dhig. Cajiib, Soomaali nooc kalaba la keeno walaalayaal. Haddaba waxaan ku tusayaa hadalka uu ku hadlaya, tusayaa daqiiqad walaalayaal. 200 qof faatiin sii sheergaraya. Waxaan ku tusayaa hadalka uu ku hadlaya daqiiqad waxa YouTube-kiisii kalifay in hawada laga saaro. Oo hadalka uu ku hadlayo wuxuu soo garab dhigay dameer iyo faras. Wuxuu isagu isku sheegaya inuu faras yahay, dameerkana uu ku sheegaya Daahir Calasow. Haddaba maxaa ku dhacay?
Maanta uu ooya, calaacalna gurigii uu ku jira. Xalayna aad buu u sakhraamay, YouTubekii isagoo shidan buu ka tegay, awada lagu cunay. Maantana uu ooya, nolosha uu ku sugan yahay. Boqda YouTubekiisi walaalayaal, YouTubekiisii boqda walaalayaal. Haddaba dadkii soo wacayeele sheekha yar badbaadi, anigu walaalayaal weliyaan ahay, nin diinta Islaam ku gafay oo gaalgaaldhalaya, anigu waxba uma qaban karo, aad baan uga xuma. Haddaba waxaan tusayaa hanjabaadda shalay uu soo diray. Shargaraya baalka, waa kan, eeg.
Meeshan jooga garanaysaa haddaan kaala hadlayo waa Bareedo. Locationka ka fiirso YouTube. Anigu marnaba ma ahi, marnaba ma ahi midka aad ka baxsan kadib. Midka waxaan ahay meeshaa ku xaadhid maca yaqaan. Midka waxaan ahay intaa rabtid, intaa rabtid taxadir, intaa rabtid suulaasha xiro. Mar waa ku dul istaagayaa, mar anoo saa ku dul taagan indhaha waa kala qaadaysa.
Oo ka Dhegeysta walaalayaal, wuu dhaaranayaa.
Waa inaga sarreeyaa. Meeye faankii? Meeye baraha bulshada madaxweyne ka ah, baraha bulshada saan ka ah? Meeye adeer? Rag ismayna qaban, dumar iyo caruur baa iscayrsataa aan sharci miidiana aqoon, sharci baa ka aqoon. Meeye macalaacali baa ka dambeeyey, looyar baa qabsanaya, raaj manager baa lagu abiyuusay. Raaj manager iyo waxaa inta kugu abiyuuso, weliba miidiya inta kugu abiyuuso baan gacanta kula imaanaya tan.
Oo kaas Arkaysa walaalayaal.
Tan. Tanna waa is arkaysaa.
Eegaysa haddaba bootadan iyo waxan iyo faanka iyo basaqda Majeerteenka lagu yaqaanaa walaa wiilashooda waxbana ma dili karaan. Wiilkan fadhiqa dhiigaa ku wareegaysa, muxuu dili karaa walaalayaal? Laa ilaha illa Allah Maxamed. Soomaalida iyo dadkan kale waxaan u haystaa faankan iyo bataqdan iyo waxan qofkuu ka soo hadli karaa. Imika waa toos baad iga daawanaysa TV. Marka qofku wuxuu doono iska odhan karaa. Faanku waa xoolo aan lagula lahayn. Ninaas faasha waa riis nuugta hore maad maqli jirteen. Haddaba faanku waa xoolo aan lagula lahayn. Ismahadi baa lagu yidhi inta dadku adigu mahadi adoo ismahadi oo wax wax kale iska dhigo, bahabaha iska dhig, waxbana madi. Fidhiqa dhiigaa ku wareegaysa. Ninuu Daahir iska celin karaya maaha. Waa nin doonaya mag weeyaan, la doonaya magta laga bixin kari laayahay gabadha lagu dilay, shilka lagu dilay ee Dhulbahante, la doonaya magtiisa in isaga lagu bixiyo. Ninkan Majeerteenku uu ka quusta walaalayaa. Waa ninka qura ee miidiyaha Majeerteen oo dhan qabiilka sheeganaya. Uma malaynaya inay dee 1 milyan iyo uma malaynaya 1 milyan inay malaha wax garan karo, inay 1 milyan 2 milyan ma garan karo, beenaan sheega mooye, ma eegi qabiil. Haddaba tirada intaa leeg waxay doonaan ahaadaan, ama 1 milyan ama wax ka yar ahaadaan, waa qabiilka qura, ninka qura ee miidiyaha uga hadla ee qabiil kasta caaya weeyaan. U fiirsada, Majeerteenkuna u sacabtumaan ninkaa iminka ku gafay xaramka. Majeerteenku maanta waxay ku leeyiin daaya, waa fariid weeyaan, Garow waa magaaladayadii yaa lagu leeyahy. Haddaba waa xaramkii, waa meesha awowyaashii aabayaashii u tegayeen dembiga lagaga dhaafo. Haddii wax la jeclaanayo walaalayaal, oo qof aad jeclaanaysid, waxaad jeclaan lahayd hooyada iyo aabbaha. Wax ka wanaagsan ma jirtaa? Siba hooyada. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku celiyey 7 jeer ummi, ummi. Marka dambe aabba la xusay. U fiirsada walaalayaal, hooye sharafta iyo karaamada ay leedahay. Haddaba Puntland waa magaalo intaasoo dhada udhaxaysa, qabiilo udhaxaysa. Haddaba wiilka yari waxaan isleeyahay nolol iyo rajana kuma noolo walaalayaal. Wuxuu doonayaa meesha waxbana kuma hayo. Qof markuun waxba ku hayn, ninkaasina waa nin awlaad iska haysta. Nin hadda wiilka yar isagu wuxuu doonayaa wax jeel ku gala ama isaga wuxuu ku leeyahay xaggaasaan jooga, waxbaan dilayaa. Fideogana waa laga hayaa, fideogana waa laga hayaa. Qof bini aadan inuu jaahil yahay waxaad ku garanaysaa qofka wax dilaya, waxbaan dilayaa maydha, waa jaahil. Mar kasta waxbuu soo duubaya, xaggaasaan jooga, xaggaasaan taaganahay, xaggaasaan taaganahay. Majeerteenkiina meel kastuu tago lacag baa lala daba socda. Weliba wiilasha la socda, dadka lay sheegay ama tirada ay gaarayaan ilaa 9 baa la socda, ilaa 10 baa la socda, gaariyaal baa la buuxiyey. Marka isago waan ogtiin Daahir uu soo koriyey, gurigiisana si fiican buu u garanaya. Muu ku qaraaco, iga fur Daahir, waa inaga mu idhaa, waa fulay, waa beenaala wey. Xaggaasaan jooga, Bareedaan jooga, Bareeda gurigiisa waad garanaysa, waa lagugu soo dhoway, maad tagtid, maad qaraacday guriga. Waxaasi waa been faanka la idhaa walaalayaal. Kolleyba Majeerteenku waa iska faan badan yihiin. Hadda waxaan tusayaa
Mar Oo wallaahi.
ila arag, waa kan. Uu dhaaranaya weliba, waa kan, waa kan.
Tan waan kula imaanaya.
Tanna waa saarkaysaa, waa kugu jiidayaa mar.
Oka.
Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Okaa dhaartay darkiisin.
Oo Kabcadaa hooyadaynaan ka sinaystay haddaan taa beeneeyay.
Walaal. Okaa.
Haddii aanan dhiman.
Hooyaday baan ka sinaystay buuri. U fiirsada, waa waalidkii dhalay baan ka sinaystay buuri, haddaana ninkaa gacan u qaadin. Waad arkaysa walaalayaal, annagu caddayn baan kaynaa. Hadda annaga TV-ga Raslan caddayn baan kaynaa walaalayaal, annagoo qofka iskagama dhegno. Waad arkaysa, hooyaday baan ka sinaystaa buuri. Waa maamadii dhashay ee sharafta la'ayd, sharaf iyo karaamaa ku noolaato maamadaasi. Waa maamo sharaf la hadday ninkaa koonkaba keentay. Maalintay dhalaysay waxaa dhaantay inay ukunu dhasho hal aroor baa layskaga qorican leh. Haddaba wuxuu ku dhaarshay maamadiibuu ku dhaartay. Gow, malaha meel kalaan joognaa walaalayaal, meeshaan joogno adduunyo kalaan joognaa malaha. Haddaba bal waxaan eegi doonaa haddaba videoga marka uu soo duubay YouTube-kiisii hawada lagu cunay. Kabacdi ninkii booteynayey waa kan.
Tanna waa saarkaysaa, waa kugu jiidayaa mar oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo kabcadaa hooyadaynaan ka sinaystay haddaan taa beeneeyay.
Walaa xawla.
Haddii aanan dhiman ama aadan dhiman.
Walaa Wakaa.
Waa saarkaysaa.
Waad arkaysin walaalayaal, waad arkaysin inuu ku hanjabay. Videogana waa la hayaa kolleyba, maxkamadana waa la horgeyn doonaa ninkaas hadduu Daahir wax noqdo. Videogana uu soo duubay waad arkaysin walaalayaal. Waxaa la yidhi doqontu xadhkaha lagu xigaya xusullada ku sideeta. Ma maqlaysteen maamaada? Mise 100 maahmaahooda Soomaali aanaad garanayn baad keeni karin? Waxaa maskaxdan ku jira doqontu baa la yidhi xadhkaha lagu xidhaya xusulladay ku sidataa. Isagu waa doqon weeyaan, xadhkii lagu xidhaya xusulladuu ku sitaaba. Waa nin baan dilaya, naftaan ka qaadaya, ixidha weeyaan oo cad. Waad arkaysin maskaxda ku jirta wiilasha Majeerteen walaalayaal. Waxaana waxaad la yaabaysaa wiilkani firiqa dhiiga ku wareegaysa, waxuu dili kara ma jirta walaalayaal. Waxaasi waa bahabaha weeyaan. YouTube-kiisii hadduu awood leeyahay Majeerteen warkaasaa usoo celiyaan walaalayaal. Xalay hawada lagu cunay isagoo sakhraansan, hawada usoo celiyaan. Hadday awood leedihin ha usoo celiyaan walaalayaal. Waxaan leeyahay waxbarta walaalayaal, war waxbarta, weynaanta wax ku barta, weynaantu ceeb maaha. Warbaasha waxbarta walaalayaal, sadaxu dufacdin waxbarta oo tikniigiyo waxaan gala. Haddaba tanoo kale shaahina uu qaboobay intaan ila hadlayay inaan ku kala soo qaatay doonaysa. Haddaba waxaan idin sheegayaa isagoo hadalka uu ku hadlayo waa kan.
Qabiil Soomaaliyeed oo kasta waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa dhiigaygii. Gabar kastoo Soomaaliyeed waa walaashay, waa hooyaday, waa tayala dhalatay, waa taan dhalay. Laakiin waan aqaanaa fayruska ummadda ku jira sida looga qabto sharciga Yurubna.
Walaalayaal, kolleyba
Iyo waa sarkayaan dhabankaaga.
Saasaa gacanta la leeyahay, sidaa.
Subaxaasna.
Saasaa la leeyahay, waan eegna.
Hal midaa kuu sugnaanaysa inaad tidhaahid Yaa laytani kuntu.
Waa kaa. Yaa waar adduunkan, waar adduunkan dadka, waar dadka la dilo xaggii lagu waasaa. Soomaali noo dhib badana waa nin Soomaalidu xoolo aan lagula lahayn gacanta saa la leeyahay.
Yurub kastoo la joogo, Yurub si kastoo loo joogo, dadka masaakiintaas qabsataan waa dadka waa ilbaasataa, dadka aan sharciyada akrin waxba haddii aan la ku roon yahay waxba ka
Suldaan, ninka waa la xumeeyey soo qoray. Haddii la xumeeyey aniga maxaa? Haddii la xumeeyey wuxuu ku dhaqmayo anu ninkan keliya waxaan ku haystaa xaramkii iyo garow isgarab dhiga walaalayaal. Waa la xumeeyeyna waad soo qoraysaa. Haddii la xumeeyey adu waxaad la jeceshahay xaramka iyo inuu isgarab dhigo garowa, soo ma? Waar adduunyadan waa qos. Su-aasha wallahi su-aasha gabadhaas soo qorto waa la xumeeyey tiri wiilka. Haddaba waxaan ii sheegaya walaalayaal, xalay waad ogeydeen saqdi dhexe markuu sakhraamay ama hawada uu ku cunay daroogiisii, YouTube-kiisii si u dhannaa hawada ayaa lagu cunay. Haddaba intaa hawadan lagu cunin YouTube-kiisa hore bay nagu soo dhignay xalay. Weliba xilligaan soo dhignay waxay ahayd, waxaan jecelahay xilli dambaa lasoo dhigay. Wakaa YouTube-kiisii ma jiro walaalayaal. Wuxuu ku odhanayaa akoonka raadi, ma jiro. Kabtan Ayuub wiilka uu ku qortay miidiyaha ma jiro YouTube-kiisii, waad arkaysiin. Haddaba Majeerdana de wiildayna usoo celiyaan walaalayaal. Aniga sheekha yar baa la ydhaha tiimkayga, waxaan leeyahay iga raalli ahaada, anigoo nin ku gafay xaramkii waxba uma soo celin karo.
Aad baan uga xumahay tiimkayga, apologize, raaligelin baan isiinayaa. Wiilka waxaad tirahdeen kolleyba rag badan oo la qabiilana way ku jiraan tiimka, muxuu ahaa, sheekha yar. Aad baan uga xumaa. Weliba hadda wuxuu soo qoray, wuxuu kusoo qoray bartiisa Facebook, wuxuu kusoo qoray, dadka arkay baa arkay ama dadka la socda wakaa, wuxuu kusoo qoray channelkaygii buu yidhi. Wakaad arkaysiin hadduu soo qoray wakaa wiilkii calaacalkaasaa u dambeeyey walaalayaal. Wuxuu soo qoray channelkaygii shaqaa ku socota, qalbiyo iga tiimkayga Kabtan Ayuub, fardaad tihiin, dameer u liici maysaan, igu warsuga, wakti yar isiiya. Waad arkaysaa calaacal ninkii shalay lahaa ayaa jabsanaya, ayaa jabsanaya, bababababa bababa. Ninkan waxaa ku dhacday nacdal rabbi baa ku dhacday walaalayaal. Nacdalle korkiisa ahaato ninka iskarab dhigay xaramka iyo Garowe, nacdal baa ku dhacday. Ama qabiil ku taageera amaday ku taala walaalayaal. Aan runtan kuu sheegayaa, dadku isku wada mid maaha. Ninkan nacdal rabbi baa ku dhacday. U fiirsada, waxba kamay soo wareegin. Shalay waad ogeydeen waxaa lasoo bandhigay xubintiisii tarankii isagoo seegaysanaya oo la soo baxay xubintiisii, muxuu ahaa, taranka la soo baxay oo kule like this. Ingiliishka xagga laga bartay inaanu ma garanayan walaalaya. Waxaa ka dambaysay xalay in YouTubekiisii hawada lagu cuno. U fiirsada, ninka nacdal baa ku socota. Waad ogeydeen markuu sheekada qofku markuu kolleyba waxuu yar helo diinta iyo waxa soo faragashadaa, dee waxa ku dhacayna wakaad arkaysa. Ilaahay durba wuxuu tusay quwaddiisa iyo awooddiisa inuuna qofku waxba natin u yahay. Haddaba mahadi waxay ugu sugnaatay ninkii ku gafay xaramka inuu maanta ku sugan yahay yaa i qarayaay. Maanta shilin ma haysto, nin shaqaystana maaha, waa nin guri ku xidhan, nin dhididkiisa cuno maaha oo shaqo tegayo aroortii intuu shaqo tega soo shaqaysta maaha. Walaalayaal, dadku isku wada mid maaha, laakiin isagu keliya waxaad ugu timaadaa arsaaqada uu ka sugayo dadka uu caayiyo, dadka YouTube-ka uu soo dhigayo, arsaaqada inta uu helayo iyo gurigiisaa ku sugaa. Majeerteen maanta war kama hayaan ina maanta ninkaa tallaajadiisa u buuxday inay maranta. Kabacdi habeen o dhan uu soo jeedaya, dharaar o dhan uu hurdaya, labadii waqti uu kala bedelay. Haddaba waxaan inin sheegayaa tan oo kale inay soo socotay waan garanayay. Ninkaasi marka uu afaaraha soo gasha dee diinta waan garanaya walaal. Haddaba waxaan inin sheegayaa gabadha la ydhaa Niciimo Joker cod bay ka duubtay in adeerkeed. Kabacdi markuu Daahir Calasow uu berye uu jilbaha qabsaday, waad ogeydeen Abwaangeesi ninka la yidhaahdo ee Kenya Nairobi joogo, waa nin Majeerteena. Waad ogeydeen inuu Daahir si xun u soo caayay. Haddaba YouTubekiisii hawada laga saaray. Waa maxay Majeerteenka waxay u bari laayihiin cilmiga la yidhaahdo IT-ga? Why, why, why? Maxay askar u wada noqdeen? Muxuu wiilka Hawiye u wataa PhD? Muxuu u wataa master? Muxuu Qur-aanka u xafisan yahay? Waa nin wax soo bartay walaalayaa. Wuxuu ku calaacalayaa ama Niciimo Joker intuu qaraacay, iyaduna cod bay ka duubaysa. Waa naag maskax badan, cod bay ka duubaysa. Waxaan ku tusayaa qaabka codka ay uga duubtay iyo siduu leeyahay waana calaacalay ama baalkaygibaa layga xidhay, waxaan doonayaa in isaga aan bariyo, kabacdi saasaa laygu soo daayay. Niciimo way ka maskax badan tahay, cod bay ka duubtay. Waxay ogeed isaguna inuu cod ka duubay. Waa laba qof oo isla dhashay, ilmaadeera, weliba isku qabiila. Eeg haddaba codka ay ka duubtay, waatan.
Channelkayga wax ku dhaceen, ma fahamtay?
Haye.
Marka hawadu ka bixirayba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxabuun baa laga dhaxayla, ma fahamtay?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Wakaa.
Haa, dadka hadda channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa
Oo dadkii waxbaa helay Majeerteenkii walaalayaal.
Bismillahi raxmaan raxiim, moosiga taye. Marka raaligelin inaad bixiso danta kugu kalifaysa.
Wakaasee bale Niciima way maskax badan tahay. Raaligelin inaad bixisid bay tiri, danta ayaa kuu kalifaysa. Waay maxaad wax u baran weyday? Maxaa xilligan waxaa la raaligelinaysaa intaad wax soo caydi? Danta ayaa kuu kalifaysa ku tiri inaad raaligelin bixisid. Codna way ka duubaysaa, way ka maskax badan tahay. Haddaba balan ku sii socda, waxay waxbaan ku tusayaa. Eeg hadalka la isweydaarsaday, eeg, waa daqiiqad.
Yacni inaa hadduu kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo.